الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على زين الوجود سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaanu kasoo hadlaynay kitaabkeenii ka sheekeynaya ama ka hadlahaya taariikhda nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Cashirkeena ugu dambeeyey waxaanu soo sheegnay in nabiga sala allahu alay wasalam in badan oo ku kaaftoomay biyaha Zamzam la yiraahdo, raashinna oon u baahan iyo cabitaan. Biyahaas, walaalayaal, waa biyo aada iyo aada u barakeysan. Nebiguna wuxuu yidhi: "Maa-u zamzama limaa shuriba lah." Biyaha Zamzam wixii loo caba ayaa laga helahayaa, oo ama caafimaad ah ama dan kale iyo muraad kale ah. Waxaana la sunneeyaa qofka inuu biyahaas si fiican uga dhargo oo ka feera buuxsado ayaa la sunneeyaa. Sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa Imaamu Abi Xaniifa ayaaba biyahaas wuxuu u cabay inuu Ilaahay cilmi iyo oo siiyo aqoon. Sida la ogyahana wuxuu noqday zamankiisii kii ugu cilmiga iyo fiqiga badnaay, fahamka diinta la fahmo. Imaamu Shaaficina sidoo kaleeto lama soo koobi karo waxyaabaha lagu gaaray biyahaas. Marka waa biyo aada iyo aada u barakeysan, waana in insha Allah si fiican loogu dhargaa. Qofka munaafaqa waxaa la yidhaahdaa si fiican ma uu dhargi karo, taasna waa in lagu baraarugaa insha Allah. Qofka waa inuu si fiican biyahaas uga feera buuxsadaa, waa sidan sunnada ahna wey. Markuu qofka cabahayn waxaa la rabaa inuu qalbigiisa dee ku qabto wixii muraada uu leeyahay. Cashirkeena halkaas ayaa ugu dambeysay. Cashirkeena kale ayaan gudagelinaa insha Allah. Sheikha wuxuu yidhi, Ilaah u naxariisee: walamaa uniikhad bifinaa'i jaddihi Cabdilmutalibi mataaya almaniya kafalahu camuhu Abu Daalibin shaqiiqu abihi Cabdillaah. Walamaa uniikhad, markii lasoo arumay ama lasoo fariisiyey ama lasoo tujiyey, bifinaa'i jaddihi, nabiga awowihiisii Cabdilmudalib ahay banaankiisii markii lasoo fariisiyey ama lasoo tujiyey, mataaya almaniya, geerida halaheedii, kafalahu waxaa kafaalo qaaday nabiga markaas camuhu, kafaaladiisii waxaa la wareegay adeerkiisii Abuu Daalibin, Abuu Daalib ahay, shaqiiqu abiihi Cabdillaah, nabiga aabihiisa Cabdullaahi ahay, kii ku hooyada iyo ku aabbaha ahay ah Abudaalibku. Meeshaas waxaa ku sugan waxa la yidhaahdo isticaara makniya takhyiiliya, baraaqa ahaanta, oo waxaa laysku shabahayaa oo laysku ekeysiinahayaa geeri iyo bini aadam. Geerida ayaa waxaa lagu shabahayaa, loo ekeysiinahayaa bini aadam, waxaana ka dhexeeyo imaasho. Bini aadamkuna waa imaadaa, geeriduna waa imaataa. Geerida ayaa waxaa lagu shabahay marka insaan. Hadda insaankii ereyga ahay meesha kuma qorno, laakiin waxaa ku qoran shay ama wax laasimkiisii ah oo insaanka markasta joogto ku ah oo markasta insaanku u baahan yahay, oo ah gaadiid. Madaaya almaniya ayaa layidhi, geerida halaheedii. Geeridu hala ma lahan, ee geerida ayaa waxaa lagu shabahayaa insaan saaran ama bini aadam saaran hal ama gaadiid saaran oo imaanahayo. Macnaha dhanna waxaa loola jeedaa Cabdimudalib markii oo dhintay, kafalahu nabiga kafaaladiisii waxaa qaaday oo la wareegay kafaalo qaadidiisii camuhu, nabiga adeerkiisii Abu Daalibin ahay, shaqiiqu aabihi Cabdillaah, aabihiis, nabiga aabihiis oo Cabdullaahi ahay, kii ku hooyaday ku haabaa ahay ah Abudaalibka. Nabiga wuxuu jiraa la yihahdaa markaas oo dhimanahayo awowgiis wuxuu jiray 8 sano ka badanna waa la sheegaa. Inta uuna dhiman ayuu wuxuu u dardaarmay Abu Daalib, ayuu u dardaarmay inuu kafaalo qaado wiilkaas. Maxaa yeele Abu Daalib waxaa waye nabiga kii ku hooyadii ku aabbaha ahay, kii ku hooyadii ku aabbada ahay weye. Laba kale ayaa jirta nabiga adriis ahaayeen, oo Cabdulkacba mid la yihahdo iyo mid kale Zubayr la yihahdo. Cabdulkacba wuxuu dhintay asigana sidoo kaleeto nabiga ayuu aabihiisoo ku hooyay ku aabba ahay. Maxaa lagu dhiibi waaya asiga dii la yihahdo kafaalada? Oo Abu Cabdilmudalib wuxuu ugu dardaarmi waayey Cabdulkacbahaas. Waxaa leeyahay wuxuu dhintay asiga oo yar, maba soo gaarinba dhimashadii awowgiis, nabiga awowgiis Cabdilmudalib.
Dhimashadiisii ma soo gaarin weeye Cabdulkacba. Zubayrne, Zubayr ayaa soo gaaray weeye. Zubayr marka iyo Abu Daalib ayaa loo qori tuuray. Qori tuurkii marka wuxuu usoo baxay Abu Daalib ayuu usoo baxay weeye. Marka Abu Daalib ayuu usoo baxay, sidaas ayaa Abu Daalib marka loogu dhiibay oo Cabdulmudalib oo uga dardaarmo weeye kafaalo qaadida Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Arrimo kalena waa la sheegaa. Xilligii oo dhintay marka Cabdulmudalib, dadka dhammaan waa murugoodeen. Magaalada Makana wax suuq ah dhowr maalin lagama furin weeye. Suuqaqii dhan, suuqyaasha dhan waa la xiray. In aad iyo aada u qaali ah ayuu ahay weeye. Faqaama Abu Daalib buu isku hoolay weye, wuu u istaagay bikafaalati Nebi, kafaala qaadidiisii, bicasmin ayuu isugu hoolay weye, go-aan qawiyin adag iyo wahimmatin han sare iyo waxamiya dhooris inuu Nebiga ilaaliya loola jeedaa. Wax kastoo dhib ah inuu Nebiga ka ilaaliyo ayuu uu istaagay weye arrintan kafaala qaadida iyo xanaaneynta Nebi Maxamed ah. Waqadamahu wuxuu ka hormariyay calaa nafsi, naftiisii, oo wax kastoo wanaagsan naftiisii ayuu Nebiga ayuu uga hormariyay weye. Intuu naftiisa ka bilaabi lahaa, Nebiga ayuu wax kastoo wanaagsan ka bilaabaya. Walbaniina iyo caruurtiisii xataa Nebiga ayuu ka hormariyay weye. Warabbaahu waa barbaariyey, waa tarbiyey, tarbiya midda ugu kaamilsan. Aad iyo aad ay u jeclaa ayaa la yidhahdaa Abu Daalib Nebiga. Wuxuu ahay marka Abu Daalib oo seexanayo inuu Nebiga dhinaciisa oo jiifa maahane ma seexa jirin. Jaceylka uu qabo wuxuu ahaa jaceyl aad iyo aad u daran oo qof aabba ah ilmihiisa sida u jecel yahay si ka daran ayuu u jeclaa weye. Marka qof lamida maba jirin. Wuxuu ku gooni yeeli jiray shayga wanaagsan oo raashinka ah, raashinka midkiisa wanaagsan ayuu Nebiga ku gooni yeeli jiray weye. Marka oo baxayo Nebiga ayuu wada jiray weye. Ilmihiisa marka uu rabo inuu siiyo qadada ama cashada, wuxuu ku dhihi jiray: "Halkiina joogo, qof raashinka cuni kara ma jiro. Aaw wiilkeygii Maxamed?" Nebiga ayaa markaas markuu imaado ayuu Nebiga raashinkii bilaaw ayuu leeyahay Abu Daalib. Nebiga ayaa bilaabahayo, kabacdi ilmihii iyo asiga Abu Daalib ayaa raashinkii markaas cunahayeen. Sidaas ayuu u jeclaa weeye. Arrintaasne inkastoo gaalnimo oo ku dhintay, wanaag ayuu ku gaara weye asigana. Wanaag ayuu ku gaara weeye. Qof marka muslim ah oo Nebiga jecel oo Nebiga rumeeyey, maxaa u malaynaysaa oo Nebiga markaas ku farxayo, oo Nebiga markuu dhashay bishuu dhashan si fiican ugusii farxayo, Nebiga saligiisa badinahayo, maxaa u malaynaysaa qofkaas? Wanaag ayuu ku gaarahayaa. Xoodka Nebiga inuu ka cabo ayaan la rajeynahayaa insha Allah. Dadka Nebiga ku taagan markastane oo islaamnimada sheeganahayo, kuwaasne waan arki doonaa meesha u dambeysa wey. Walamaa balaqa markuu gaaray Nabiga sala Allahu alay wasalam 12, 12 sano, sanatan min sana ee sano, 12 sano markuu gaaray, raxala bihi sala Allahu calayhi wasalam, Nabiga waxaa la safray camuhu adeerkiisii ilal bilaad alshaamiya ayuu la aaday weya, dhulkaas reer Shaam. Adeerkiisii Abu Daalib ahay ayaa la safray, dhulkaas reer Shaam uu la aaday. Wuxuu arkaa la yihahdaa dad safareeya oo safarkaas u socdaan Shaam, inuu keligiis aado ayuu rabay. Nebiga ayaa markaas ku dhegay oo "Halkee iga tegaysaa?" ayuu yidhi. Marka "Halkee iga tegaysaa? Yaa iga tegaysaa?" uu yidhi. Markaas ayuu Abu Daalib u jilcay, markaas ayuu wata weeye wiilkiisii. Markay socdeen ayay wixii tageen, way degeen meel buul cibaadeed oo nin ku cibaadaysana dadkii hore oo diimaha horeysa jira ah, raahib la dhihi jira ama ruhbaan. Ninkaas raahibka ah marka oo cibaadaysana, cibaada Ilaahay u go-ay oo dee dadka kasoo fogaaday magaalada iyo dadka dambigooda kasoo fogaaday ayay degeen wey agtiisa buul ah, buulkiisii. Ninkii marka wuxuu ku yidhi Abu Daalib: "Wiilkan adiga xaggaada kama ahan, wiilkaada ma ahan," yidhi. Markaasuu Abu Daalib yidhi: "Ibni, wiilkayga waa," yidhi. "Maa huwa bibnikuu yidhi, walaa yanbaqii an yakuuna lahu abun xayun, ma ahanuu yidhi wiilkaada, ninkanoo kaleetana ma haboon inuu aabba nool leeyahay. Maxaa sidaas ku dhahduu yidhi Abu Daalib. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Maxaa yeele wejigiisa waa weji nebi," yidhi, "indhihiisana indho nebi waaye." Haddana waa sii socdeen, sidoo kaleeto ninkii oo kaleetay la kulmeen, sidoo kaleeto ku yidhi asigana: "Wiilkan wiilkaada ma ahan, wiilkan Indho nebiyuu leeyahay, wejigiisa weji nebi waaye, laakiin ma dhihin waaye. Marka kii hore wuxuu yidhi Yahuudda ka ilaaliyo. Marka kii hore Yahuudda wiilkan ka ilaaliyu yidhi, nimankaas dadka way laayeen, nebiyaasha way dilaane, Yahuudda ka ilaaliya. Kan dambe laakiin ma dhihin taas, laakiin labadooda waxay isku raaceen in wiilkan wejigiisa weji nebi oo yahay, indhihiisa indho nebi inay yihiin, oo calaamada nebi ayay ku arkeen wey. Dad diime hore yaqaano waxa waa culamo ahay Soomaali. Abu Daalib ayaa markaas wuxuu ku yidhi, waa maqlaysaa walaalkay wiilkiisiiyo waxay dhahayaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay ayaa awood iskale, Ilahay awooddiisa ha inkirin iyo adeerkayo, Ilahay awooddiisa ha inkirin. Nimankan waxay awoodaan Yahuudda ma lahan, waxay iga qaadi karaan ma lahan, qof ay dili karaan ma lahan, Ilahay wuxuu qadar ayaa dhacayo. Sidaas wey. Marka way soo baxeen magaalada Basre, markay imaadeen waxaa joogay Basrana raahib weyn, dadka cibaadaysta mid kamid ah weyn oo la yaqaano oo la yidhaahdo Baxiira ayaa la yidhahdaa, ama Baxiiraa-u ayaa la yidhahdaa, ama Buxiira ama Buxiiraa-u. Ba'da kordhig, Baxiiraa dheh ama Baxiiraa-u dheh, god jiid Baxiiraa-u, ama ba'da god Buxiira gaabi, ama jiid Buxiiraa-u, saasaad shaqli kartaa magaciisa. Marka ninkaas magacaas leh ayaa joogay wey. Waa kana wacarafahu nabiga sala allahu alay wasalam, waxaa aqoonsaday alraahibu, ninkii raahibka ahay oo Baxiira la yihahdo ama Baxiiraa-u, bimaa xaazahu ayuu ka aqoonsaday, wixii oo koobay, waxawaahu oo koobay, oo min wasfi nubuwati, nebinimada tilmaamtiisii ah, nebinimada tilmaamteedii waxa ah oo koobay nebigan ayuu ka aqoonsaday wey. Marka inuu nebi yahay tilmaamaha markuu fiiriyey ayuu wuxuu aqoonsaday inuu nebi yahay weeyaan. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi, innii aniga uraahu, waxaan u malaynayaa yidhi ninkan sayid alcaalamiin inuu yahay, ama innii aniga araahu, waxaan ku arkayaa sayid alcaalamiina xaal uu yahay caalamiinta sayidkoodii, mudanahoodii, boqorkoodii, caalamiinta dhan, Ilahay wixii kasoo har dhan inuu sayidkoodii yahay. Nabi Maxamed marka sayid wey. Anaa sayidu waladi Aadama, anaa sayidul awaliina waalaakhiriin ayuu yidhi. Aniga Nebi Aadam waxoo dhalo dhan waxa uu yidhi sayida uu yidhi, boqor ama mudana uu yidhi ayaa uu yidhi, ama kuwii hore iyo kuwii dambe dhan sayidkooda ahay nabiga ayaa dhahay weeyaan. Dad hadda islaam sheeganaha ayaa waxay diidahayaan nabiga iyo waxay diidahayaan sayidnimo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed ma dhihi kartida ku leeyihiin. Marka dad waxaa weye nabiga ku taagan, nabiga aan u ogolan weeye Ilaahay darajada iyo maqaamka Ilaahay oo gaarsiiye. Jaahiligii xilliga jaahiligaha nin joogo oo diimihii hore heesto ayaa wuxuu leeyahay sayid alcaalamiin, nabiga ayuu ku tilmaamaya caalamiin sayidkooda inuu yahay. Adiga adoo sheeganaya marka islaam ayaa waxaa leedahay nabiga sayid ma ahayn, sayid lama dhihi karo nebiga. Nebiyaal kaleeta Ilahay qur-aan ku sheegay inay sayid yihiin, nebigana waxa nebi kasta saa ka fadli badan soomaal. Wax kastoo tilmaam oo fiican oo nebi la siiyey, nebigana tilmaamtaas iyo mid kasii sareedo ayaa Ilahay siiyey weeyaan. Waxaan ogaanayaa yidhi marka, waxaan ogahay inuu yahay caalamiinta sayidkoodii, wa rasuullah inuu yahay rasuulka Ilaahay, wa nebiyahu inuu yahay Ilahay nebigiisii. Marka arrimo oo arkay ayuu sheegahayaa. Qad sajada waxaa u sujuudo yidhi lahu, qad sajada lahu waxaa u sujuudo yidhi ashajaru dhagaxii, ashajaru dhe geedkii, ashajaru geedkii, geed gob ah oo meesha ku yaalla ayaa u sujuuday weeyaan, oo laamihiisa dhan soo dhawaadeen oo saas usoo dhawaadeen wey. Wuxuu kaloo arkay daruur harinaysa nabiga, daruur oo harinaysa nabiga ayuu arkay weyaan, oo har nabiga u ah. Walxajar ayaa u sujuudo yidhi dhagaxii. Walaa yasjudaani, geedka iyo dhagaxa uma sujuudaan, ilaa linabiyi, nebi maaha, nebigaasu awaahin toobadkeenasho, toobadkeenid badan oo laabasho badan. Nebi markaas toobad keenahayo oo Ilahay markaas u laabanahayo oon dembi aan ka dhicin ma ahan, qof kale uma sujuudaan yidhi geedka iyo dhagaxa. Wa innaa anaku yidhi lanajidu, waxaan helaynaahu yidhi, waxaan helaynaa anaka aan heesanaahu yidhi, nactahu tilmaamtiisa, fil kutubi ayaan ku heesanaa, kitaabihii alqadiimati ee horreeyey, assamaawiyati samada loo nisbeeyey, kitaabadii hore oo Ilaahay cer kasoo dejiyey oo samada kasoo dejiyey oo nebiyaasha lagu soo dejiyey ayaan waxaa ka helaynaa tilmaamtiisa nebigaanu yidhi. Markuu tilmaamo badan arkay ayuu wuxuu ogaaday kitaabada wax ku qoran inay nebigan ku tilmaaman yihiin oo nebigan uu yahay nebigii aakhiru zamaanka. Wa bayna katifeehu yidhi, labadiisa garabne waxaa ahaaduu yidhi khaatamu nubuwati, nebinimada tiin baraheedii ahaaduu yidhi. Marka nebinimada tiin baraheedii ayaa ahaaduu yidhi. Marka halkaas labada garab udhexeyso waxaa ahaaduu yidhi tiin barihii iyo shabadii nebinimada, inuu nebiyaasha haddana soo khatimhayo. Sidaas weye. Marka qad camahu waxaa kala gaaruu yidhi oo iyada dhan wada hareeyey, saas ugu wareegsan, annuuru nuurki, wacalaahu ka sara mara weya, nuur ayaa iyadana ka baxay wey. Marka Tiimbarahaas nuur ayaa ka baxay uu yidhi. Wa amara, markaas wuxuu amray, camahu, nabiga adeerkiis Abu Daalib, biraddihi, inuu celiyo wiilkan yarka, nebi ayuu noqon doonaa, celiyuu yidhi marka, ilaa Makata, Maka u celi. Muxuu sidaas u amray marka? Takhawufan, liajli takhawufin, cabsi darteedu, caleyhi, nebiga ugu cabsanahayo oo u cabsoonayo nebiga, min ahli diinilyahuudiya, dadkaas diinta Yahuudda, Yahuudda la yidhaahdo, oo nebiyaasha dilaan, nebiyaasha badana laayeen, cabsi u cabsoonayo nebiga ugu cabsoonayo darteed ayuu wuxuu yidhi wiilkan celi yidhi, magaalada Maka ku celi, dadkaas inkaarta qabo nebiyaasha inay dilaan lagu yaqaano, intay dili lahaayeen celi yidhi marka. Farajaca Abu Daalib bihi, nebiga ayuu la soo laabtay oo soo ceshtay wiilkiisii. Walam yujaawiz, ma gudbinuu yidhi, min ashaami almuqadasi, Shaamtii barakeysneed, Busrahu, ma gudbin, magaaladeedii Basra la dhihi jira, dhulkaas Shaam la yidhaahdo, Ciraaq iyo Syria iyo Urdun iyo Falastiin, dhulalkaas magaaladii oo Basra oo la yihahdo Ciraaq qadartan oo ah magaala madaxda, ma gudbin weeye magaaladaas, xaggaas ay kusoo laabtay weye marka safarkiisii iyo ileen wiilkiyaa lagaa dilaha sooma wiilkiina dilaan laga yaabo dadkaas Yahuudda ah, taasoo marka usoo laabtay weeyaan. Halkaas ayaan ku sameynaya insha Allah. Ilaah nagu anfaco cashirkeena, nabigeena taariikhdiisa Ilaahay kuwii barta oo nabiga jeclaado, nabiga saligiisa bad Ilahay naga dhigo. Ilahay waddankeenii markaasaa loo duceeyey, Ilahay wadankii hanoo hagaajiyo, dowlad caadil Ilaah hana siiyo oo militarigii ciidankii dhiso oo kala barata weeye, kala aqoonsato cadowgeeda iyo saaxiibkeeda, dadkana diinta iyo cadaalad ku maamusho weeye, oo lala dagaalanto dadka manhajka lagu qarxinahayo, oo culammadii xaqa ah diinta u dhiibto. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siina faafiya insha Allah kheyrka, dadka la wadaaga si aa ajir uga heshaan, ayagana nebiga taariikhdiisa sida ay ugu raaxaystaan oo ay u bartaan. Waa mahadsantihiin insha Allah.